Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay Imaaraadka markii u horeysay, wadamada Carabta maraya. Number one, wuxuu tegay Imaaraadka, first one. Secondly, wuxuu tegay Sacuudiga. Dabcan hadalkii Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, hadalkiisii ee uu garabka iyo gaashaanka u noqday, afkiisa uu ku difaacay walaalihiisa reer Falastiin, ilmaha yaryariiska ah, caruurta, dadka da-da ah, dadka xanuunsan, dumarka uurka leh iyo dadka waayeelka ah ee la leynayo. Runtii wax Xamaas ah oy dileen oy soo qabteen ma aragno. Intaas dad baa dhimanaya. Dadka dhimanayana waa ciyaalka iyo dumarka iyo dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee waxaan aan shaqo ku lahayn. Marka aada baa uga xunnahay runtii. Wax fiicanna ma aha, bili-aadanimona ma aha. Waxaa weye, waxaan u jeednaa bili-aadankii inay bili-aadanimadii ka tageen, ay xayawaan u dhurteen. Xayawaan dadkii dhahayay ilbaxnimaan gaarnay, cirkaasaan maraynaa, xadaarad baan leenahay, xuquuqul insaan baan ilaalinaa, dadkii dhahayay inay maanta shacab masaakiina la leynayo, la go-doomiyey, biyihii, korontadii, cuntadii, wadooyinkii, xabsi awalba ayagoo xabsi ku jiray dusha ka furan ayaa dushiina laga garaacayay oo bil iyo something la garaacayaa, oo ay dhimashadu mareysaa 10,350 baa la sheegayaa. Dhaawacana waxaa la sheegaya ilaa 20,000 bayba gaareen baa layiri. Marka ummadaas Ilaahay u gargaaro. Bili-aadankii xayawaanka way ka liitaan, better xayawaanka ah, axsan xayawaaniinta ah. Dembi ma laha xayawaanka, waa innocent. Kan wax cuna xataa waa innocent. Irsaaqadiisa waxay gashay inuu cuno xayawaan kale, inuu cuno ama wixii nool uu cuno. Laakiin dadka bili-aadanka ah oo naxariista markay ka tagto, xayawaanka, wild animalka ayagaa ka liita, wild animalka ayagaa ka liita dadka oo ka hooseeya runtii. Aakhirana loo haystaa dembi ay ku tahay nafaha ay gooyeen, dulmi ay tahay in dad bili-aadan ah la argagixiyo, la laayo. Waxay ku dhaqmayaan hadda Israa'iil waa argagixisanimo. Ayagaa cid argagixiso ku sheegaa, iyagiibaaba argagixiso ahba, waayo dad shacaba oo masaakiin oo meel degan ayaa qaxinayaan oo xataa leeyihiin soo kacay, kasoo baxay meeshaas, waa la duqeynayaa, meeshaas kala imaadoy. Dadkii waa guurayaan, ilmo yaryar sidii mukulaal, ma aragta, bisad afka ku qaadatay ilmaheedii oo kale ilmihii u sitaan dadkii. Wax alla waxay arkaan ku guuraan, dameer, faras, wax alla waxay ay arkaan ku guureen, dhabarkooda, dushooda. Waad yaabaysaa silic iyo rafaadka iyo maariyaadka ka muuqda. Qaarkood waxaan daawanayna ooyay oo oohintii intay ka badatay, ka tira badatay, jirkooda u gariiraya, gegeg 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 ay dhahaan, dumar ah. Subxaan Allah. Marka dadkaas u hiliyey. Hadalkayga aan usoo noqday, Xamse Barre dadkaasuu ka hadlay. Runtii wuxuuna u hadlay si bili-aadanimo ku jirto, si islaamnimo ku jirtana uu hadlay. Runtii islaamka waa jir qura, markuu mid xanuunsado waa inuu la xanuunsado. Marka hadalkii Xamse uu yiri ayaa Imaaraadkii aad taqaaneen, cadowga islaamka ahaa, ayaa u yeeray oo arrintii malaha waxaa laleeyahay raaligelin ka bixi Xamsow. Arrintaasaa loogu yeeray baa suuqa ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo uu tegay Sacuudigii oo laleeyahay waxaa laga hadlayaa arrimaha Falastiin iyo Islaamka iyo Carabta. Marka kolley Sacuudigna waa aragteen wixii ka socday, waad u jeedeen raqsi iyo niiko iyo fusuq iyo intii ugu liidatay gaalada, intii ugu liidatay heesaayaashooda, kuwii xunxunka ah oo natinka ahaa ayay soo caansaareen. Waa halkii reer Soomaalida waxay dheheen soo caansaareen, ayagaa laga bartay. Sacuudi wuxuu soo caansaaray kuwo aan waxba ka ahayn wadamada reer galbeedka, dadkooda dhexdooda wax aan waxba ka ahayn ay soo saareen oo soo caan bixiyeen oo ay ku bixinayaan malaayiin dollar, malaayiin dollar ay ku bixinayaan dadkoodii leeyahay nikiya gabdhihii madaxa loo soo baneeyay. Waxaan u jeeda gabdho iyo wiilal dhabarka isku sida iyo garbaha iyo subxaan Allah, digta muusiga waxaa ka dhacaya, naagaha caloosha u qaawan tahay. Meel waxay sameeyeen ay u ekaysiiyeen kabcadii oo kale oo sizekeedii oo kale loo sameeyo, iridka laga galaayo oo laga soo baxaayo oo naagaha qaaqaawani ay kasoo baxayaan heesayaan ayaa la sameeyey. Marka Sacuudigii xaflado iyo raqas iyo ciyaaro iyo fantasiyo iyo farxad ayaaba ka socotaba, farxad lama dhihi kare baaba ka socota, iyadoo walaalahood la laynayo oo la xasuuqayo baanay hal kelmad ka dhihin. Waxyar hadallo oo micno lahayn, micno darro ah, hadallo jilicsan. Iban Arduqan wuu dhaamaa, laakiin Arduqan laftirkiisa sidii la rabay umuu hadlin. Sida Xamse cid u hadashay ma jirto, laakiin Xamse dowlad adag kama dhalan, dowlad caga ku taagan kama dhalan, dowlad power leh kama dhalan, dowlad maxaan ku irahdaa tabar leh kama dhalan. Waa marka waa la iska ignore garaynaya hadalkiisa, wax qiimo ah oo uu ka leeyahay reer galbeedka ma laha. Koob shaaho la cabay waxba uma dhaanto, waxba ma dhaamo hadalkiisu. Laakiin waxaa runtii ka mahad celiyey Masar, dad Masaari ahaan u jeeday. Waxaa ka mahad celiyey oo kale dad kaleoo Carab ah. Waxaa ka mahad ceshay oo kale Falastiiniyiinti, aada bay uga mahad cesheen runtii, waana wax looga mahad cesho. Marka Muslin ma jiro, wallaahi Muslin ma jiro. Ya Muslim waxa la yiraahdo ma jiro. Muslin ishaysto adinku ma aragteen? Maya. Muslin midaysan ma jiro. Muslin wax ku midaysan maanta ma jiraan. Jaamacatul Carab baa laleeyahy, waa been huuhaa weeye. Wax ku midaysan oo midnimo u taagan oo wax isku taraaya oo wax maxaan ku irahda isugu heelinayo ma aragteen? Waa maya. Muslin taagan oo awood leh oo tugada ah oo wax iska dhicinaya ma jiro. Af iyo adinba wax wax iskaga dhicinaya ma jirto. Muslin kala socda sida Soomaalida maaragta u qeybsan tahay ayay muslimkana u qeybsan yihiin. Muslin kala socda, weliba Carabta ugu sii liidata, Carabta ayaa ugu sii liidata. Walaalahood hal eray ka dhihi kari waaye, ayagoo maanta wax dhihi kara oo just Maraykan iyo reer galbeed cunaqabatayn kara oo ku cunaqabatayn kara oilkooda iyo gaaskooda iyo saliidooda. Laakiin aawe wadnaa diiday keliya ma jiraan, waa dad fulayo ah. Maxaa loo dhihi jiray Carabta geesiyo weeye? Aawe Carabta geesiyada ah? Carab baqaysaanu u jeednaa annagu, Carab laga adkaadaan u jeednaa, Carab xataa aan hadli karin baan u jeednaa. Aawe muslimkii kale? Aawe laftirkooda? Malah waxa u mudaharaadaya, waxa maxaan ku irahdaa qaylinaya, waaba dadyow kaleba. Carabtii waa aamusan yihiin. Waxaaba dhaamaba wadamo qaarkood sida maxaan ku irahdaa Africa, wadankan South Africa oo runtii tiri waxaan geyn doonaa maxkamadda Hague, ayaan ka dacweyneynaa Netanyahu. Netanyahuna ma saxiixin maxkamadda adduunka, ma ay saxiixin baa la yiri. Yuhuuddu Israa'iil ma ay saxiixin, qaybna kama aha la yiri, maba la saari karaa la yiri.
Maxkamad qabanayso ma jirto. Taas waay wax walba u burburinayaan. Waxaana waa wax mar hore la degay, mission mar hore la degay waayo. Min zamaan ayay dadkan tashadeen intay Muslimku hurdeen, qaarna oil nuugayeen oo nimco iskaga dhex jireen, cid kalena aanay ogeyn oo Muslim kale aanay u naxayn oo u naxariisanayn, waxba siinayn, lacagahoodana ay Maraykan ku guri jireen, Maraykanka dhigan jireen, bangiyo ku yaala, shidaalkooda waxyaabo badan oo kale laga sii faa'iidi jiray. Ayaga jas lacagta xunta ay eeganayeen ayaa adduunkii tashaday. Waxaa loo keenay meeshana, maxaan ku rahaa, Bariga Dhexe waxaa loo keenay waxa weeye in ay qabsadaanba gebigoodaba. Qoladan kalena way ku dabagaban yihiin. Taas ogaada, Maraykan iyo reer galbeed, Ingiriis, waxaa halkaa dadkaa loo dejiyey ulajeedo weyn oo fog ayaa laga leeyahay. Waxaa malaynayaa in Muslimka la rabo in lagala dagaalamo halkaas oo xuduntooda ay tahay ay og yihiin. Dadkan 100 sano ma dhama intay meesha joogaan. Waa la keenay meesha, dadka waa lagu beeray. Awal xaggay jireen? Xaggay ku maqnaayeen? Dad guryahood ayaa looga xoogay, dad guryahooday degeen, dad bay xasuuqayaan, isirsifayn ku wadaan, laynayaan, dhammaynayaan, hadhowna meeshay qabsanayaan, way degayaan. Waana tan la rabo. Ulajeedooyin fog baa laga leeyahay, laakiin kii Muslin ahaa iskama garanayo, wuu iska hurdaa, nothing, wuxuu og yahay maleh. Waxaana waa laga dambeeyaa, mar horaa laga soo shaqeeyey. Qoladan Israa'iilna adduunka iyagaa haysta, iyaga iyo dhowr qofoo qarsoon. Waa iyaga isla kuwa qarsoon xataa waa iyaga, waa isla iyaga. Kuwa adduunka maamulaa jira oo qarsoon, waxyaalaha jinka caabuda iyo Illuminatiga iyo waxaas, isha iyo kuwa caabuda iyo waxaasoo dhan ayaa adduunkan ka dambeeya waxyaabo badan. Marka Muslimiintiina way iska hurdaan. Dalkan waa loo, wadanka adduunkan waa loo tashaday. Waxay rabaan qolyahan reer galbeedka ah, waxay makhaaniidda u badiyeen oo u garab siinayaan, waxay rabaan in yar oy xukumi karaan inay adduunka kasoo reebaan. Waxayna og yihiin in Muslimku ugu tiro badan yahay oo ilmo badan ay dhalaan, oo ay leeyihiin dhalinyaro badan iyo shabaab badan oo hadda soo kacayo xoog ah, iyaguna waayeel ayaa u badan. Marka waa la kala yaraynayaa dadkan si loo xukumo, si maxaan ku raha loo xakameeyo ayaa la rabaa in la yareeyo. Qaar dagaal baa lagu dhammaynayaa, lagu laynayaa. Qaar dhaqan xumo iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg makhaaniid ayaa lagu dhex abuurayaa. Saanay u tarmino, u dhalan ilmo. Ilaa laba nin wax iska dhali maayaan, laba naagna wax iska dhali maayaane. Marka si dadka loo kala yareeyo, qaarna xabadaa loo samaystay iyo hub iyo biro lagu laayo oo lagu xasuuqo. Nuclear ayaa loo samaystay, hal mar intaas dhug dilaysa, sida hadda Falastiin. Nuclear muxuu dhamaa? Waxaan nuclear wuxuu ka ood sokeeya malah waxa lagu garaacayo, waayo intaasoo qof ayaa bil gudaheed shuftiri. Haye, nuclear muxuu dhamaa? Waxba ma dhaamo. Marka Israa'iilna baar baa u baxay, cid la hadli karta ma jirto. Rag baa garab taagan, ha gar iyo gardarraba garab taagan, iyaga laftirkoodana dhegaysanaynin, kibir cirkaasay joogaan. Kii Muslin ahaana waa bahdilan yahay, ayagaa isbahdilay, ayagaa sidii aydi laisugu diray Carabta. Waa kuwii marba mid lala heshiisiinayay ee Maraykanka futada ka urursanayeen Carab oo dhan, ee Yuhuuddi sanka laga gashay, afka lagu qasbay inay la heshiiyaan. Waa kuwa u kala dhuumanayay. Waa kan maxaan ku rahdaa Imaaraadku futada ku wato oo daaha dabadiisa ugu jiro wadamada Muslimka dhan, isaga uu u yahay, maxaan ku irahdaa, gabaadka uu u yahay Israa'iiliyiinta gadaal ay ka taagan yihiin, isagan oo iskasoo hormaraayo oo Muslimkii iskaga dhigayo nin Muslim ah oo fiican oo toosan. Marka Muslin midaysan ma jiro, Muslin awood leh ma laha, Muslin talo wadaaga ah ma laha, Muslin wada tashan kara maaha. Kulli dagaal iyo dhibaata ka wada dhexaysa, iyo weliba Carabta anaga ugu liidanay horta.
Waan salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan u jeeday laba ninoo Carab ah. Sawirkii waa soo saari lahaa, waa waayey, laakiin waa arkay, waa akhriyey. Laba ninoo Carab oo Imaaraati ah, midna geeskan ka fadhiya, midna geeskan, lakala xodxodanaya. Waxa laga xodxodanaya ma taqaanin? Waa dhulka iyo kheyraadka ku jira. Waxoodii way dhammaysanayaan, way ogyihiin Imaaraadku, Carabtu way ogyihiin. Maxaa loo socdaa? Wax ayagaa loo socdaa, wax ayaga ayaa loo socdaa. Xaasidnimadaa kaaga daran. Wax ayaga waxaa lasoo dhexgelinayaa dowlado kale, sida Itoobiya, sida maxaan ku dhahdaa, Israa'iil, sida maxaan ku dhahdaa, galbeed ayaa dabada lagu wada wataa. Xaasidnimo Imaaraadka. Marka Soomaaliya caqli ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo kalena namama anfacaya annaga. Nin mayal adag ayaana anfacaya. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Xasan talo ma hayo, talo uu dhaqaalo ku sameeyo ma hayo, maxaa la dhahaa, cilmi uu dhaqaalo ku sameeya ma hayo. Maxaan ku irahdaa, iisheg, shaqadiisa ma aha, ma usoo jeedo inuu dhaqaalo sameeyo oo wadankiisa uu dhaqaalo abuur u sameeyo iyo shaqo abuur, in uu daynta ka baxo, in uu ka baxo baryada ma uu rabo. Inuu xoogaagiisa kasii shaqaystuu rabaa intuu joogo meesha, hadhowna iskaga tago. Laakiin ma oga inay taariikhdu qori doonto, ma oga inuu magac xun ka tegi doono, ma oga inuu taariikh xun ka tegi doono, ma oga uga tegi doono maca ubadkiisa iyo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Taariikhda qori doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u jeedna in la xodxodanayo, geesaha laga kala galay. Waraan islaamayaa intasan ka hadlaay, videoga waa dheereeyey. Asalaamu calaykum, Ilaahay khayr ha ka dhigo.